Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa Qalbi Taajir. Saakay waxaan ka howlanahay samaynta muuqaal aad cajiib u ah oo dhammaantiin idin soo jiidan doona. Waxa uu ku saabsan yahay ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo baraha bulshada. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, waxaa jira heerar kala duwan oo qofka bini'aadanka uu maro. Waxaa jira barnaamijyo aad u kala duwan oo uu qofku isticmaalo, sida WhatsApp, Messenger, Facebook, Snapchat, Blue Battle, Paltalk iyo email intaba. Dhammaanteen waxaan helnaa internet access aad noogu filan. Waa awood internet oo aad noogu filan. Waa mid aad iyo aad aan ugu raaxaysano markaan isticmaalayno, laakiinse marka aan ka kacno aan kala kulanno wahsi, caajis, jajabnaan iyo baaba aad u daran. Waa meel dhammaan waqtigeena luminaysa haddii aynan uga faa'iidaysan sida wanaagsan. Sida caadiga ah, waxaa loo baahan yahay inaanu isticmaalno baraha bulshada waqtiyo xadidan, annagoo u isticmaalayna qaabab kala duwan oo ah sida ay uga faa'iidaystaan dadka caalamka. Haddii aan wax yar kaftamo, sideedaba dadka Soomaalida waxay aad u isticmaalaan Facebooka, oo qofka marka uu gaaro 10 sano jir uu leeyahay akoon Facebooka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dhammaan Soomaalida oo dhan ay Facebook leeyihiin, wax yar ma ahane. Waxaan ula jeedaa wiilka yar ee xaafadda jooga marka uu dugsiga dhiganayo waxa uu leeyahay ciwaan uu kaala hadlayo oo uu u saaran yahay sawirkiisa. Waxaan rabaa halkan inaan saaka kusoo gudbiyo mowduuc kooban oo ka hadlaya ka faa'iidaysiga baraha bulshada, sida in laga barto casharo, luuqada kala duwan, cilmi baarisyo, tafaasiir, axaadiisyo iyo cilmi kale oo aad u baaxad weyn. Isticmaalka baraha bulshada ma ahan keliya un inaad ku jirto Facebook, saaxiibta aad la hadasho, saaxiibka aad la hadasho. Waa in aad samayso cilmi, waa inaad ka faa'iidaysato, ma garanaysaa, daqiiq kasta waqtiga ku dhaafaya. Tusaale ahaan, maantay waxaan isticmaalnaa internetka. Saaka ayaan soo toosay, waan quraacday. Markii aan quraacday ayaa waxaa lai keenay shaah si aan, ma garanaysaa, ugu rakaa. Dabeeto qof kasta oo Soomaaliya, inta badanba ilaa man raxim Allah, waxay furaan Facebookooda ka hor inta aysan cadayan, aysan, ma garanaysaa, salaatul istiqaara tukan, aysan Ilaahay baryin, aysan xataa aayad kursiga aqrin. Ma og tahay daawade in ay jiraan dad aad ugu falan isticmaalka Facebooka? Laga yaabo maalinkii inay soo geliyaan 10 ilaa 15 boosti oo kala duwan, wax walba oo ay arkaan, jecel inay commentiga faraha badan bixiyaan, aad iyo aad u xiiseeya in mar kasta ay ahaadaan online. Taasi macnaheeda ma aan horumar, waa un baaba inay baaba'do hantidaadii, lacagtaadii, wakhtigaagii, adiga oo si degan uga faa'iidaysan kara. Sidee ayaan isaga dayn karnaa midaas? Waa inaan isbarno isticmaalka YouTube-ka annagoo si cilmiyeysan uga faa'iidaysana. Haddiiba aan leenahay wakhti aan ku gelino isticmaalka internetka, soo fur YouTube-ka, raadi cilmi kala duwan. Waxaa jira koorsooyin tiknolojiyadda ah, kuwa muuqaal samaynta ah, kuwa Photoshopka iyo waxyaabaha multimedia ah, luuqadaha kala duwan. Waxaa jira waxyaabo aad u fara badan oo uu qofku isticmaali karo oo uu uga dayan karo qof walaalkiisa ee faa'iidada bulshada u leh. Aniga ahaan, aniga Qalbi Taajir in la hadlaya, ma jecli Facebooka inaan post soo dhigo ilaa haddii aysan noqonayn iclaan ay dadka ka faa'iidaysanayaan. Walaashayda muslimka ah iyo walaalkayga muslimka ah, aakhiro waxaan la weydiin doonaa wax walba oo nolosheena ku saabsan. Indheheenna way hadli doonaan, afkeenna wuu hadli doonaa, gacmaheenna sidoo kale way hadli doonaan. Waxaana la hadli doonaa oo na dacweyn doonaa waqtigeenna aan uga faa'iidaysano waqtiga sida ugu macquulsan uguna faa'iidada badan, annagoo haddiiba internetka aanan iska daynayn keliya ka isticmaalayna maalinkii 2 ilaa saacad ama 2 saacadood ama 3 saacadood, ugu badnaan 3 saacadood. Laakiin haddii 24-kiiga saac 12 saacadood oo ka mid ah aan ku bixiyo internetka, taasi ma ahan horumar, waa musiibo. Waa sida maanta haysata badi siyaasiyiinteenna. Waxaad arkaysaa xildhibaan Facebooka ku jira aan ka kicin, aan waxa weeye daqiiqad aan online-ka ka baxayn, maanta oo dhan soo gelinaya postiyo ka dhan ah dowladda, aad wax looga naxo u sameynaya. Taasi waxa weeye fal aad u xun. Waxaan kusoo gabageynayaa mawduuceena warbaahin. Lama arag dunida qof kasta oo dalkiisa wax xun ka baahinaya. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho aynu ku sugannahay, haddii uu qarax ka dhaco, in ka badan 2000 oo friendskayga oo joogta Muqdisho amaba joogta meelo ka baxsan Muqdisho, dhammaantood waxa ay soo geliyaan: qarax ayaa dhacay, qarax xoogan ayaa dhacay, dhimasho ayaa jirta, qiiq iyo sawaxan Fara badan ayay qaarkood live kasoo duubaan. Ma ogtahay magaalada Muqdisho haddii lagu qoro Facebook inuu kuu soo baxayo qarax ayaa dhacay? Taasi waa sida xun ee ay uga faa'iideysaan dadka Soomaalida ah internetka. Waxaan doonayaa inaanu waqtigeena insha Allahu aanu ka faa'iidaysano. Intaas ayaan doonayaa inaan saakay kusoo gabagabeeyo mawduucayga. Waa Qalbi Taajir walaalkiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.